Guddiga amniga gobolka Mudug ee Galmudug ayaa kormeer ku tegay deegaano badan oo ay ku sugan yihiin dad reer miyi ah. Xubnaha ka socday guddigani ayaa waxaa ka mid ahaa maamulka gobolka ka degmada Gaalkacyo, madaxweynihii hore ee Galmudug, odayaal iyo waxgarad. Guddiga ayaa dadka xoolo dhaqatada la qaatay kulan isugu jira wacyigelin iyo xog waraysi. Deegaanada ay kormeerka ku tageen guddiga amniga gobolka Mudug ayaa ah meelo inta badan ay ka dhacaan colaado u dhexeeya maamulada Galmudug iyo Puntland, balse bilihii ugu dambeysay xaaladda deegaanadaas ayaa ahayd mid soo hagaagaysay tan iyo markii la bilaabay nabadeynta isdhexgalka bulshada gobolka Mudug. Qaar ka mid ah dadka xoolo dhaqatada ah ayaa ka warramay dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhaca deegaanadaasi, ayagoona xusay in markasta ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan nabadeynta.
Waxaa la yidhi nabad hala bixiyo, nabad baa laysku sheegay Puntland iyo Galmudug, nabad baa la rabaa, nabad haddii la guri ha lagu soo dabaalo. Warka waa qaadanay, si fiican baan u qaadanay. Qof aan soo xabadaynay iyo waddo aan tagnay iyo guri aan tagnay midna ma jiraan. Waxaa weeyaan haddii la annagu sidaasaan u qaadanay. Dhinaca kale waxaa weeyaan maalin walbaba de waxaa naga soo horjeeda annagu dadkayaga aan waxaan nahay dadkii xoola dhaqatada ahaa, ciidankayga iyo gaadiidkaygana waa ogtihiinoo soo baxaa la yidhi, nabad baa la gaaray, xaroodaa la yidhi, waan la ka xareeyey. Waxaan rabnaa annagu nabad baan rabnaa. Waxaan rabnaa haddii lagu ceelkii biyaha inaan cabnaa, nabad ku degnaa, inaan gurigayga degnaa, inaan ceelkayga degnaa, inaan nabad bixinaa, inaan islaamka nabad gelinaa, annaguna aan ka nabad galno.
Waxa weeye marka nabaddii waa in la qaadanay. Haddii nabaddaas gacantayada keliya aa fiirsanaysin inaad noo sheegtiin, haddii kalena oo aan nabaddii ay wax laga qabtan inaad noo sheegtiin, wixii nala kaga qayb nala ka siin lahaa waa rabnaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Maxamed Shire iyo sidoo kaleeta duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa dadka xoolo dhaqatada ku bogaadiyey in markasta ay xoojiyaan nabadda.
Nabad haddii la yidhaahdo waa qaadanaynaa annagu. Qofkii khayaana gadaal uga dambaysa iyo qofkii hore uga soo dhacayaa asagay anfacaysaa adduun iyo aakhiro. Nabad waa nabad, waa noo qaadasho. Nabaddu waxay nagu deeqdaa tawfiiq. Tawfiiqda iyo talada Ilaahayna siiyana Ilaahay baan uga shukrinaynaa. Aad baa u mahadsan tihiin.
Maanta waxaan safar wacyigelina ku soo marnay jiidii ay deganaayeen dadka reer miyiga oo muddo badan dagaal ay ka socdeen. Waxaan tagnay Sanguduud, waxaan tagnay Caliwaal, waxaan tagnay Cali Afwaax, haddana waxaan joognaa Jeexdin. Run ahaantii dadka waxaan ku wacyigelinayna inay nabadda qaataan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyagoo eedo badan sheeganaya in wax la yeeleeyey, haddana nabaddii waynala qaateen.
Madaxweynihii hore ee Galmudug Maxamed Axmed Caalin ayaa isna xusay in socdaalkoodu uu yahay mid nabadeed, islamarkaana loo baahan yahay in labada dhinac ay ka qayb qaataan nabadda gobolka Mudug.
Nabaddan hadda aan raadinayno oo aan idinkugu nimid oo wixii dhacay aan rabno inaan ogaano, horta waxaa ogaataan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kow asagaa ku baaqay oo intuusan doorashada gelin, wuxuu uusan kursiga helin ayuu yidhi nabadda Mudug ayaan ka bilaabi doonaa. Markuu kursiga ku soo fadhiistana ayadii ka bilaabay. Inay daacad ka tahayna waxaa ku ogaanaysaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdiweli Gorod ayuu soo diray. Maantana waa socotaa. Labadii madaxweyne ee Galmudug iyo Puntlandna waa ka qayb qaateen. Run ahaantii nabadda in la wado wado dalka oo dhan ayay weliba khaasatan midda Mudug dalkoo dhanay dani ugu jirtaa, annagayna anfacaysaa. Qofka muslimkaahi dulmiga iyo gardarrada iyo dilka iyo dhibaatada waa looga fiican yahay. Dulqaadashada aad noo sheegteen oo aad dulqaadateenna waa ku mahadsan tihiin, xag allana waa ka helaysaan. Haddii la yidhi Puntland weli risaaladu ma gaarin, haddaan u sheegaynaa inay gaarto oo dadkooda ay maaragtay soo dhex maraan oo wacyigeliyaan oo ay joojiyaan.
Caali Nuurcayn, Goobjoog TV, Gaalkacyo.